Gabar yariise maakareedh u marisid oo ilmaha xaarka kala dhaqdi. Waagu markuu subaxda barso uu baxa, naaguu raadina, uu shukaan tii sii socota. Anugu wuxuu dhahaa naaga xabsiga kula xiran naag iga bar. Yaasmiina kugu dari jiray, aan kuu rabo inaan kugu dareegta anaa intaa waso aa afka cakaaca gelina. Waa dhamac jacayl nafta dhaawaco adiidha xabsiga geenba anu inuu soo bedelayo. Hadda anoo laandheere ah uu oobi intaas la eg haysto yaa Shaafi. Shaafi gabadhiisa nin Shiineesaa lagu dari rabaa. Shiinees maxaa ugu daraa? Soomaalida ajnabiga dhan ma diidaan, ogta jareertay diidaa. Jareeraa lagu aroosinaa, iyadaba jareer waay. Anigoo Amxaar gabadhii oo naasaha uga dhegan yahay nin jalwe ah iyo anigoo naasaha iiga dhegan yahay nin Amxaar ah aa inta soo fadhiisanaa. Walaa nin ajnabiyaan aa raadiyaa oo anoo sariir la jiifo aan soo duubo igu neekiisaa. Ceebisay ceebteeda diidaa soo ma ahan. Kow ijeclowno kowba walaal ma iihan. Cali Foolja meeqasan uu Kanada jiraa, 20 sano maqan, nolosheeda ima soo wicin. Walaale ma nihin. Hay Cumar Foolja, naagta leelayaa kuu aroosiyay, leele ilka dheer, bajaajta yaa kuu gaday, dhaweeyaha yaa kuu gaday, dabakaayada yaa kuu furay, naagta yaa kuu aroosiyay? Cali Foolja, sax walaalaa tihiin oo soo walaalkaaga ma ahan. Ani muxuu iisoo weligeyga hal maalin xitaa ima soo wacana, sababtoo walaale ma nihin. Ani walaasheeda Maryam Fooljaabo leewaay. Mataana walaalkeyga, maadaama aysa ilmaha siiriiska iyo Shiiqaalow iyo isa dambi ii geysanin, ani may dulminin. Shiiqaalow, Anas, Mataan iyo gabdhaha Caasho xitaa ma i dulmin. Luuley ma sheegi kari. Caasho saddexda oo ilmaha Bahabgaal reer Camaa. Shiiqaalka ma i dulminin. Ciise haddaa Nairobi ku imaan lahaa waxba igama gelin. Haddaa Nairobi u qoraxeena qaniiska qaniiskiisa soo Cumar lama dhalaninoo maxaa iga galay? Ilmihii Shaafiya iga raaceen. Gabadha kastoo iska roon, wiilkii Shaafi iga raaceen. Shaafi ilmo ma dhalinuu dhahay qofka Shaafi Shaafi soo qoro. Gabadhuu awoowaha u yahay 15 sanay jirtaa, gabadhiisa curadaa 35 sanay jirtaa. Ilmo ma dhalinuu taagan. Ilmihiisa iyo ilmahay dhaleen 20 waay farciis. 12 uu asaga dhalay iyo sideeduu awoowo u yahay. Wuxuu taagan yahay ani weligay ilmo ma dhalin, weligay ma guursan, anigu ugu shukaansada asagoo warda shan cunug haysta, weligay ilmo ma soo dhalin. Ilaa hadda shaqadaas uu wadaa 2026-da la marooyaa. Ha kabaran he is astur. Anima dadka is astur ii soo qorayaan aqoon iima lihida. Ma xarfahaas dhan ma iska khasaarin ahayn. Naag salaad ku dhex uusi jirta ciil ay wahaabiye u qabtaa waxaas u soo qoreen oo hadda kadib nin Amxaar iyo nin kukuye ee guursata raadinayso, nin jalwo aan guursadaa raadinooyaabe. Maxaa waxaa iisoo qoraysid adig? Markaan jalwada iyo xabashida kasoo daala leh ma ahno eesaar Fooljaawe saas magaca waa necbas futada iga. Markaasay nin fududeen ama xabada igu dhifi lahaydeen ama 20,000 oo doolara xabsi kusoo ba. Sacdiye waa kana wax ku suubso walaale macaanay, jawiga deji. Haddii kale markaa isii wada Gaarisi inta u dhaxayso Libooyo ma xabad iska ka dhif duurka igu tuuri lahayd. Naag meeda meeshaan laga helaa la dhihi lahaa. Maanaa xabsi ku bedelmay saa u madax adag tahay yaa il cabsata xitaa ma lihi, ma kala jecli waxba. Waqtigayga waa soo qaatay, maxaa iga galay? Nin Amxaara waxaan la naasaha saas iga bajiiji. Warkayga ma fahmaysa? Afka iga dhuuq meeshaan hortiin aa fadhiso. Dadka is astur ii soo qoray saasee markaasa Fooljaawe higa higa qabiilkayga. Midka koowaad, midka labaad.
Higa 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 higa, heesaa jir jirta hadda ka binova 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 dhexda intii la foorsaday, higa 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 soo dhihi rabaa. Aa iska kee dishid hadda ma dili kartid. Hadda haddaa dishiin Cumar Folja bartiisaa loogu tagaa. Dad badanna kabaha lagu weyna, meelay ka baxeen waa la Nairobi, waa la iswaaya mogta, dad badana la weynaa, meedna ma la arkaayo. Marka ani saas la ii taabto, moota xitaa waa soo qortay, jibka haday isiiso, meedna ma la arkaayo, maba arkaysiinba. Dadka meesha oo dharka xaraash ku gaday, higa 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 binova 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 binova. Yaa ku waxaa qoraysa ma aqaano. Hadda camal maanta dhan haddaa i caynaysid, wax aa soo qoraysin anigu u jeedo. Saaka 12-kii aa fayl gale, lambarkii wuu xirmay, ma soo baxaayo. Safaaricomaan tegay, lambar aa soo qaatay aa ka waayo. 6 bil ixir, 4 bil ixir, ma fahmaysaa? Ika soo bixi. See ugu iskaga dhaadhacsiis aniga inaan Xamar ku noolaanayo, aan Kenya aan 10 cunug ku dhala, aan 10-kii cunugaan dhala meeshaan ay joogaan, inaa aniga Xamar ay ugu hayn kartid? Ma Canada miyaa? Kenya iyo Soomaaliya laba wadan oo xuduud le, waa isku dheganay. Xaaji 50 ku keenaysa caaslee soo koray, Libooyaa joogtaa, dhay Mandheeraa joogtaa, Dhajabuulaa joogtaa. Waddan ani 30 sano ku noolaa, aan 10 cunug ku dhalay, ilmahaygii oo duqduqobeen inta joogaan, inaa kii Xamar igu celi kartid, inta xabsiga igu hayso ee argagaxisa. Cabdinuur wuu sheegay anaga inaa diin ku barno inta makuu keen oo kusoo xirnuu dhahay. Yes, haye Cabdi Folja doqom, ninkaas nin caqlilo, anu waa taageersana, laakiin walaala ma nihi ani idinka, walaala ma nihi. Walaashii ani marin Yaasiin Folja oo nool, miskiinkaas oo jiroola, ma idinka yeeli lahayn Sacdiya 3 sano meel lagu heenaa? Yaa ma idinka yeeli lahayn? Sababta hooyaday macaana dhashay. Hadda kahor waxay dheh Sacdiyi shaleemay gashaa, timaha laga xiir, wuu diidahe anoo yar seetinta looga xiiraayo dhah, mala sharmuuto baa laga dhigaayo, suuq maa la gelina. Ma yeeli lahayn Yaasiin Foljaawo nool, ma yeeli lahayn aniga 3 sano xabsi ku xirnaado, ilii xiraba ma yeeli lahayn. Anoo oynaay markuu arka meesha hooyada qarrac dhihi lahayd, meesha hooyada xanuun lahayd. Bahalka la dhaho Liibaan say u biilayeen Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan ilaa heer jaamacad Uganda la geeyey, sababta walaalnimo runaa ka dhexeyso. Ani markaas muxuu marka ilmaha aan darbiyada la jiijiifo, muxuu kirada iiga dhiibi waayay $60? Yaasiin Fool Jaabo nool markuu anoo oynaya arko, Cumar suu iigu jaajaasi jiray iyo Cabdinuurka, ilaa dhiig naga waxba nagama dhexeeya, magac bisaa naga dhexeeyo, dareen walaalnimo dhan meesha kuma jirto. Warka soo koob saana dhaha markii la ii imaado anoo saa ah, warka soo gabagabe, warka ha badin, la ila hadalka dhanaa liigu celinaa. Ma Yaasiina anoo oyna inta arko iga tagi lahaa. Markay ii imaadaan si igu jeejeesayaan. Saa la iigu jeejeesaayo, dareen dhan ma jiro. Ninkii khaniisnimada aan ka badbaadin oo wiilkii Cali Qase u wadan jiray jidka warshadaha oo baabuurta oo Oodweyne ku jira jajaban la dhex geli jiray ay iibsaday, igatay. Rag ma aha, waad awalba sawir u ahaa kaas. Balaq dhe lugta, balaq dheh, balaq dheh. Markuu isbitaal Digfeer u egeeyey, $300 mindhaa loo soo dhiibo, $100 isbitaal, 200 ka tuug tuug tuugiisa nacala aabbaha iyo sharmuutadii ku dhashay ku taal. Khaniiskii Cumarow waagaas waxayd wiilka Cali reer Cali Qas inuu saas kugu sii guska naqdhe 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 uu kuwaso.